Nafhurnimaha ayay Qur-aanku waxay ku baraan jiil soo koraya, kuwaas oo mustaqbalka la raba inay anfacaan dadka iyo dalkooda. Macalin Daahir Maxamed Cali iyo Macalin Cumar Axmed Cadle waxay qabaan baahiyaha gaarka ah. Degmada Shibis ayay dugsi Qur-aan ku hayeen muddo sannado ah, waxayna bareen arday badan oo ka baxday dugsiga. Macalimiinta oo labadoodu naafo ah waxaa hooy u ah dugsiga ay Qur-aanka ku baraan ardayda, waxayna markan labadooda ay ka cabanayaan in dugsigu uu soo galay biyo. Roobabkii goosgooska ah ee Muqdisho ka da'ayay ayaa galay dugsiga. Dadka Soomaaliyeed ayay waxay ka dalbadeen in loo dhiso dugsiga halkaas oo hoy u ah.
Magacayga waxaa waaye Macalin Daahir Cali Maxamed. Dugsiga waxaa waaye maaragtay xilligii Cabdiqaasuna maha lagu dhisay, waana naga duqoowiyey. Roobka maaragtay kor waa ka soo dayahaa, hoos jiingadu waa ka dhammaatay. Asaa maaragtay mukulaaluhu xataa guriga ay soo gelayaan. Kor leel mar laga dhisay, dhismo kale siima marin oo asoo dhisanaa lasoo dunshay. Koraan jiingad cusub ka saaray, hoos tii horo oo duugeeda anugu dhis hoos. Sariirtii waa ujeedaaba may suranta adaa ujeeda iyo maarata weelasho wax lagu cunaya waa kuwan hoosteeda yaalla. Macalmooy maarata moysasmeed waa yaalla meesha. Marka meel dheer ana ma tegi karo, waxaan deganaa maarata dugsiga dhexdiisaan degana. Waxaan ka dalbahaa maarata watacaawanuu cala albiri wataqwa waaye. Wixii dadka muslimiinta Ilaahay wax siiyey inay dugsigana noo dhisaan, maaragtay ayukana Ilaahay khayr uu ka siiyo. Dugsi iyo masaajid isku mid waaye. Haddii aan heli lahay maaragtay mooto afar lugoodley oon xaafadyada ku tago uganaan imaado, waa saasaan aan rabaa. Dugsigana in boorka nalaka jafo oo dugsigu noo dhismo, saasaan rajeeyaa haddii la yidhaah.
Waxaa waaye dhibaatada ugu weyn, dugsidu waxay ku yaalaan horta marka ugu horeyso jiday ku yaalaan, haddana waa naga dudumeenoo muddo badanay meesha ku yiileen. Marka waxaan rabnaa haddii mataqaanaa dadka Ilaahay wax siiyey oo diinta jecel inay noo gadaan dhul oo mataqaanaa waqaf ah oon dugsida ku dhisanno, inay noo dhisaan, dugsidana noo dhisaan. Qarash xumaa jirto, dadka mataqaanaa dugsiga dhigto waa dad iska danyar ay u badan yihiin. Marka waxaan rabnaa dadka diinta jecel oo xoolaha Ilaahay siiyey inay dhul waqafa noo gadaan, dugsidana noogu dhisaan. Haddii la waayo kuwayna naloo qurxiyo oo naloo dayactiro.
Saalax Maxamed Cumar, guddoomiyaha ururada naafada degmada Shibis, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo waxaysato ugu baaqay in macalimiintan si degdeg ah loo garab istaago.
Maanta halkaan isugu nimid inaan warbixin ka gudbino oo dugsidan aad ayeysiin oo hadda ku joogtiin ayay mataqaan joogaan ardaydan wax ku baraan si mataqaan. Haddana ardayduna waxay u badan yihiin dad danyar ah. Marka in mataqaanaa dadkan la caawiyo, waxaan dadka adduunka joogo mataqaanaa amba dibadda amba dalka joogo Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa in macallimiintan lasoo caawiyo, wixii lagu sadaqaysan karo lagu sadaqaysto. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Marka waxaan leenahay macallimiintan ha lasoo caawiyo, ha la garab istaago. Dal iyo dibadba dadka muslimiinta ama muxsiniinta oo joogo ku nool, waxaan leenahay macallimiintan in la caawiyo. Hal wuxuu degan yahay Gubadley meesha jiraa, halna wuxuu jiraa suuqa xoolaha dhinaciisa xagayso. Marka maadaama subax kasto ayna meeshaas tigi karin, cawo kasta u hoya karin, jamcayo khamiis unbay u hoydaan deegaanadoodii, guryahoodii.
Tani waxay fursad weyn u tahay inuu ka faa'iidaysto qof walba oo doonaya inuu wax sadaqaysto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.